Wiilkan ugu qoran tahay Germany Boy waa wiil Germany joogo, magafiyaashan dhanna yaqaano. Qaala hadduu arrintan gelayo, wuxuu u baahan yahay wiilkan Germany joogo in la raadiyo, because Europe buu joogaa. Ayaka dhanna wuu yaqaanaa. Nimanka habeenkaas u hanjabayana asaguu ka mid yahay kan oo Germany Boy ugu qoran tahay. Yaa labada qolba ugu joogay. Qolkaygaan ugu imaaday, gabadha wuxuu ku tufay oo hadal ku tuuray. Qolka oo Xiisna wuu joogay. Hataa codka inii sheegi doonaana. Habeenkaasna wuxuu ku dhahay arrintan hadda la rabo in lasoo gebgabeeyo ama in la dabagalo oo gabadha in adeertan ah Xiis loo aaro, ninkan Germany Boy ah loo baahan yahay. Yuu yahay? Accountkiisa waa lahaayaaye, sawirkiisana wuu ku jiraayaaye, in raadiyo meeshuu degan yahay Germany. Social media already ku haynaa, waa loo fasiri karaa dowladda Germany markuu hanjabayo oo hadalkiisana inta caddaysan tahayba. Anyways, la dhegaysada.
Muqdishaha ka yimaada.
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto, aan dhamaysta hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waan
Waa kaas, waa codkiisa.
Muqdishaha ka yimaada.
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto, aan dhamaysta hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay.
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisey.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha saad u hanjabtaan? Gabadha waa hanjabi kartaa.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex?
Soo dadka dhahayaan waa fuusto babababam, gabadhan dramay wataa. Waa maqlisiin marka loo hanjabayo, adaa laku ceebeyn doonaa oo dadka duubayaan way duubayaan, adaa lakaaga aarayaa waxaan ka imaado babababam. Ma fuustaa?
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto, aan dhamaysta hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay.
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisey.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa ii Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha saad u hanjabtaan? Gabadha waa hanjabi kartaa.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeelay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Khaalid Mulla qolkaaga yaanu adiga.
Okay, codkan waxaa la duubay oo hadda ii soo fasaxay intaan la dilin gabadha Xiis la yidhaahdo, Xiis Xarago. Xalay waxaa jirtay Xiis in iyadoo ooneysa ee baraha bulshada soo gasho ay tiri: "Waa lay dilay, waa lay dhibaateeyey, sidoo kale muuqaal ayaa laga duubtay anigoo la ijir dilay." Gabadhaas tacad tiro badan baa loo geystay. Muuqaalkeedii ayadoo arrintaa ka hadlayso, insha Allah muuqaalka xiga ayaa uga hadli doona oo aan soo gelin doona YouTube-keeda. Laakiin waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay isku beddeshay gafo. Waxaan dadka laynayo ee aragtaan ee dhalinyarta muuqaalada markay tagaan Libiya muuqaalada kasoo duubo ee jirdilayo ee qaraacayo ee sidaa u galay waa dad Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ah waxaa sameynaya. Sababta maxay tahay? Inay lacag ku helaan bay dadku u dhibaateynayaan. Waxaa jiri nin dalka Ingiriiska joogo oo gabar Anfaca layidhaahda dilay. Ninkaas arrintiisa kama hari doono oo ilaa meesha ugu dambeysa ayaan la tegi doonaa, annagoo baaritaano kala duwan sameynayno. Sababta waxa waaye, ninkaas gabadha u dilay gabar micnaha waxa waaye first born sida la sheegay, reerkeeda usoo kiciisay, isla markaa nolosheeda inay wax ka bedeshay rabay ayuu mustaqbalka dhaafiyey. Maadaama marka gabar Soomaaliyeed aad dishay, adigu sabab aad ku raaxaysato dunida ma jirto. Ilaah baana garabkaana siinayo sidaa adigu ku yeeli lahayd. Insha Allah baaritaano kale ayaa jira, xuquuqood qurax badan oo farxad badan oo arrinkaas ku saabsan waa idiin sidaa. Ninkaas maalmaha nagu soo food leh waa lasoo qaban doonaa, taas aniga ayaan dhahay. Halkan baana kala socon doontaa ninka arrimihiis. Waxyaalo badan oo hadda waxaa jira aan ka hordhacaynin sabab jiraan awgooda, laakiin ninkaas waa lasoo qaban doonaa. Ninkaas gabadhu dilay waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ka dhalatay Soomaalida.
Dadka ugu wanaagsan, ugu micnaha akhlaaqda badan, ugu ixtiraam badan, ugu dhaqan wanaagsan ayay ka dhalatay. Meel kastana waa ay joogaan. Markay badasho noqotana Ilaahay baa badiyey. Qof kastoo Soomaalina waa uu jecel yahay. Soo marka waa gabar Soomaaliyeed. Intaa markaan kasoo gudbo, Xiis baa la dilay. Maalin horena gabar kalea la dilay oo laga sheekeynayay. Shalay tolena waxaan ka hadlaya gabadha haddaan ka hadlaya Anfac ah. Waay gabdhaha Soomaaliyeed tacadiga lagu geysanayaa, waay loo leynayaa? Waxaa kasii daran oo dhibaatadaasi dhanba kasii daranba tacaddi kaletee kufsiga ku aadan ee gabdhaha loo geysanaya. Yaa waxaa sameynaya? Carab ma sameynayaan. Imagine wiil Soomaaliyeed baa intuu nin Caraba soo kaxeeyo gabar Soomaaliyeed inuu kufsado u keenayo. Imagine qofka marka noocaas ah mudan yahay in la taageero. Maar maaragtay koox caata ah oo indhaha histiriya oo kaalibid ma arkayse waxaa ninkaas oo muuqaal cuqubaha indhaha tirtay. Maanta gabadhan Xiis la yidhaahdo fanaanada ah waxaa loo soo adeegsaday gabdho ay isku meel ka yimaadeen, gabdho ay isku meel ka yimaadeen oo reer Somaliland ah oo ay qaraabo yihiin oo ay isgaranayaan oo ay ceesh wadaag yihiin baa loo soo adeegsaday. Kadibna gabdhahaasaa dilin oo muuqaal ka duubeen, dirdilkaa aragtan u geysteen. Yaa soo adeegsanayo? Xiis saameyn bay leedahay, baraha bulshada laga aqaanaa. Waa gabar fanaanad ah, waa gabar micnaha dad tiro badan ay ku xiran yihiin, shacbeed badan bay leedahay. Xiis micnaha waxa waaye hadda arrimaha ka hadasho waxba hadlaabi, sidaas darteed baa loo dilay. Waay aad usoo qabsatay live Khaalid baa loo dilay. Waay aad arrinta Libiya uga hadashay baa loo dilay. Cid kasta micnaha oo dhibaatadaas ka dambeysay, cid kastoo Xiis dishay ama dilkeeda qayb ka ahayd ama dadkii tirada badnaa ee Libiya lagu diliyey 20kii sane ee kasoo gudubnay, dhammaantood wixii ficilkaa geysteen waa lasoo qaban doonaa, sharcigaa la horkeeni doonaa. Maanta waxa maanta ugu wanaagsan ee lagu dagaaltagi doono adduunka waxa waaye waa uu isbedelay adduunka. Waayo qoriga ma ahan, lawata ma ahan. Maalintii social media lagu keenaa oo sawirka social media la keenaa, alla ninkan waa qof xun oo sidaas ah, way ku dhimaad brother. Adduunka maanta wuxuu isticmaalayo hub maanta uu isticmaalayo waa social media. Soo maalinta wejigaa la keena intee ka dhoofi? Haddii sharcigaa la keena halkeebaa mari? Qof wanted ah oo waxaa tahay loo aqoonsay inuu dulmi geystay dadka islamarkaana dhibaateeyo. Soo marka dadkan magafiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee arxanka daran ee dhalinyartana laynayaan, dhammaantood waa lala xisaabtami doonaa. Dulmi islamarkaana dhalinyarta Soomaaliyeed ee daayarka ah ama ubaxi haatan soo dhalinaya u geysteen mid ka mid ah ayaa loo geysan doonaa. Cid kastoo cid dishtana waa la dili doonaa. Intaasaan leeyahay oo in la ogaaday ay qurux badan tahay. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabageynayaa, maadaama uu aad ila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Masreeye ah waxaan ka tegayaa saaxiib yaal sidaa iyo amaan aada.